Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta kaga dhawaaqay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer xukunka afar gacan ku dhigle oo horey u geystay dilal kala duwan, waxaana xukunka nimankani ka soo xaadiray maxkamadda magaalada Burco dadweynaha aad u tiro badan, iyadoo ammaanka maxkamaddana si weyn loo ilaalinayay. Ka hor intii aan la xukumin afartani nin ee geystay dembiyada dilka ah ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo halkaasi ka akhriyay dacwadaha iyo dilalkii ay geysteen nimankani, isagoo caddeeyey in si kasta uu mid waliba u geystay dil gooniya, taasi oo dhammaanba maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ay xaqiijiyeen in dilalkani ay geysteen shakhsiyaadkani. Islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay in dhammaantoodba afartani qof lagu xukumay mid walba dil toogashaha kadib markii ay caddaatay dilalkii ay geysteen.
Ka jeediyey maxkamadda horteeda waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 24-kii bishii toddobaad 2011 iyo doodafeedkii ku-xigeenka xeelaalyaha guud ee gobolka Togdheer ka jeediyey maxkamadda. Waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ee sumadiisu yahay MR DD MRG DDL 54/2011 ee soo baxay 6-dii bishii lixaad 2011. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sare waxay maxkamadda sare ku xukuntay iyadoo cuskanaysa qodobka 122 iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka 178 Suuratu Baqara. Waxay dil toogashaa ku xukuntay gacan ku dhiig leh Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali. Waxaanay maxkamaddu xukunkan ku dhawaaqday maanta oy tahay 28/4/2012. Maxkamadduna waa xidhantay.
Ugu dambayntiina xukunkan ay riday maxkamadda gobolka Togdheer, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa isagoo ah mid in muddo aba soo socday, waxaana xukunkan uu noqonaya kii ugu horreeyey ee sanadkani gudihiisa tiro gaadhaysa afar qof hal mar lagu xukumo dil toogashaa. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.